Qaar ka mid a cisbitaalada magaalada Muqdisho ayaa la geeyey dadkii ku dhaawacmay weerarkii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo lagu qaaday xarumaha wasaaradaha arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasaaradda amniga. Warkaas waxaa inoo haya waryahayaga Cabdifitaax Qayska.
In ka badan 15 qofood oo waxyeello ka soo gaartay qaraxyadii iyo weeraradii maanta ka dhacay xarumaha wasaaradaha amniga iyo gudaha ayaa la dhigay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Inta badan dadkan la dhigay isbitaalka ayaa waxay waxyeello ka soo gaartay qaraxii hore ee lagu dhuftay afaafka hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Waxaanu la hadalnay qaar ka mid a bukaanka xilli aan ku booqannay isbitaalka, waxayna ka warramayaan siday wax u soo gaareen.
Wiil ay madaxa wax ka gaareen waa arkaya markaas intaan roona inta wiil ay madaxaas wax ka gaareen iyo wiil kale oo isna gacanta ka sheeganayay oo ay gacanta u duubnayd. Labadaasaan wax hadda aan sheegi karaa aan arkay. Maya, waa qarxi waaye, waa qarxi waaye. Anigoo taagan yaan arkay, anoo sarajoog ka duulay, marka anoo dhulka aalo unaan arkay.
Dhaawacaan gaadhay hadda waa roonahay, Ilaahay mahadiisa.
Maxaad ka sheegi kartaa jawiga meesha sida ay noqotay markuu qaraxu dhacay kadib?
Waxba kama sheegi karani, koraan saaranaa gaariga. Markii qaraxa ka dhacay kabacdi inaan hoos usoo degnaa rabnay, bada las dhaafsaday. Kabacdi aday markii oo habada hoogaa aday fududaatay, kabacdina na soo qaaday.
Ma adiga wax dhaawaca ku soo gaaray intuu la egyahay, halkees kaa soo gaaraan?
Ani dhaawac isoo gaari waa madaxa, dhaawac iga soo gaari, inta kale fariir fariir yar moogi, inta kale waa roonay, alxamdulilah.
Madaxa marka ma xabadihii la isdhaafsaday ayaa kugu dhacay mase gaariga qaraxa ahaa kusoo gaaray?
Maya, habada maaha, gaariga qaraxga waaye, qaraxga waaye. Alxamdulilah, adi hadda waa roonahay, Ilaahay mahadiis.
Hadda maxaad dareemaysaa?
Waa iska xanuunsanahay laakiin alxamdulilah waa roonahay, waa roonahay, Ilaahay mahadiis.
Dhanka kale, agaasimaha isbitaalka Madiina Doctor Maxamed Yuusuf oo aan wax ka weydiinay tirada dhaawacyada la soo gaarsiiyey isbitaalka iyo haddii ay jiraan wax dhimasho oo la soo gaarsiiyey ayaa sheegay in tiro gaaraysa 13 qofood oo 8 ka mid ah ay dhaawacoodu uu halis yahay la soo gaarsiiyey isbitaalka, isagoona sheegay in qaar ka daran ay hadda la tacaalayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta dhibaato weyn baa dhacday. Dad badanaa wax noqday oo dhaawacmay, dadna waa dhinteen oo iyagoo meedaa la keenay. Hadda weli tirakoobka inta meedka ama hayno, laakiin dadka kaletooda dhaawacmay oo iyagoo nool la keenay isbitaalka waxay ahaayeen 13 qof. Waxaanu sameynay 5 qof dhaawacooda waa dhaawac fududay ahaayeen, waa dhaynay, waa daaweynay, guryahooday u laabteen. Waxaa inoo haray 8 qof oo dhaawacyo kala duwan, weliba dhaawacooda uu u badan yahay jajab lafaha dhinacooda ah iyo dhaawacyo kaletoodoo yacni arteriyaasha iyo xididada ka soo dhaawacmay. Si fiican baa loo gargaarkooda loo galay. Qaar baa jiro oo kooma ku jiro, laakiin aan rajo ka qabno inay kabsadaan. Marka maalin aad u mashquul badan oo dhibaato weyn dadka soo gaartay ayay ahayd maanta. Allahuma najayna maalmo saan oo kaleetooda, laakiin wixii isbitaalka uu dadaali kara waa dadaalay, waxaan samayn karna waa sameynay. Bukaanadina rajaan ka qabnaa in kulligood ay badbaadaan.
Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.